Maasha Allah, walaalay qaaliga ah, sidaan quruxda badan loo kusoo baxay macmacaankii yaraa aa sameeyey ee challenge-iga ahaa. Marka waxaa jeclahay inaa challenge-iga idinkan kasoo baxdaan. Aniga challenge badan waa kasoo qayb galay, kuwo badanna way ii dhiman yihiin. Yaa lay dhihin Muneysa maxay challenge-iga usoo furi weyso? Waa soo furaa, waan soo socdaa insha Allah. Marka saas la socda. Anigana kana muxuu ahaay aan jeclahay inaa idinku challenge gareeyo dhammaan youtuberska dhan dhammaantiina. Intaana challenge igu soo xiratay, taas horta waajib waaye inay ayagana kasoo baxaan, iyo inta igu xirnoo channelkeyga ku xiran, iyo inta hadda kadib kusoo xirmi doonto, iyo shacabkaba insha Allah. Ayagana way isku tijaabinayaan, guryahooday uga faa'iideynayaan. Maasha Allah, aada uga helaysiin ciidaha iyo walba uga heli doontiin insha Allah. Walaalay qaaliga ah, haddaa igu cusubtaana subscribe, comment, like, share. Haddaa ila joogi jirtina soo dhawaa. Walaalahayga dhammaantiina soo wada dhawaada idin leeyahay, gacmo furan iyo qalbi saafiya insha Allah. Marka waa kaasaa, waxaa rabaa inaa challenge-gii ani aan soo sameeyay aan arko dad badan inay soo fureen hadduu Ilaah yiraahdo. Anna waa ku farxi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waa kaasaa, dhammaantiina waa kasoo qayb galaysiin. Marka ani magacyana ma soo kala qaadan karo insha Allah. Dad qaar hadda rabaa inaan soo magacaabo: Raja Family, Yasmin Beautiful One, Yasmin Cali, Caasha Luul Official, Ibtisaam Time, Farxiya Cooking and Beauty, Fartuun Cali, Fatma Channel, Amina Beauty, Shukri Masala, Samiira Cumar, Bushra Cooking, Canab Channel 1, Channel 2, Hooyo Macaan Style, qoftoo kasoo askumay waaye challenge-iga, Qamar Binti Amiir, Faiza World, Adna Hena iyo Filsan Qurux Channel insha Allah. Intaas gabdhood ayagana anaa hadda soo magacaabay. Marka waa kaasaa, inta kaloo dhan way kasoo wada qeyb gali karaan gabdheena. Maasha Allah, Ilaah subxaana watacaala hanoo barakeeyo. Aadaa loo badan yahay YouTube-ka, maasha Allah. Marka waxaan jeclaa qofba qofka kale inuu asagana kusii challenge gareysto oo challenge-ga saas u socdo aan isku dhexgalnay insha Allah. Marka aad iyo aada oga helay isku soo dhawaashaa meesha ka dhacday youtuberska dhexdooda. Marka saasaana jeclaa hadduu Ilaah yiraahdo. Walaahi qaaliga ah, aan noqono hal gacan, aan noqono adduunkaa walaal lagu yahay, aan is walaalsana insha Allah. Marka waa kaasaa, haddana dhexdiisa idin tusaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Maasha Allah, haddana insha Allah dhexdiisa idin tusaa hadduu Ilaah yiraahdo. Xabadaasaa soo qabsanay. Maasha Allah, macaankiisa lagama sheekeyn karo, waana ka heli doontiin insha Allah. Videoga share gareey, haddaa igu cusub tahay subscribe iyo saar, gambaleelkana furo si muuqaal walba aa soo geliyo kuugu soo dhaco. Haddaa hore ila joogi jirtayna like iyo comment kasoo dhis. Waxaan idin leeyahay walaalayga qaaliga ah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aan iswalaashan walaalaheena. Marka waa kaasaa maalmaha, maasha Allah, YouTube-kii jeceylkeeni Soomaalidu wuu sii badanaya insha Allah. Ilaahay ilxisad ha naga qabto. Marka waa kaasaa, saan isku jeclaan hadduu Ilaahay yiraahdo. Hala soo xujeysto, yaraan iyo weynaan lama kala laho, waa iswalaashano, isku soo dhawaano insha Allah. Saan ha noogu dhammaato hadduu Ilaahay yiraahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalay qaaliga, soo dhawaada channelkeena Munees Cooking. Meel walba adduunka joogtaan inay ugu caafimaad qabtaan aan rajeynaa. Hadday tahay markuu ugu horeysa channelkeyga aad soo booqanaysa, subscribe ii saar insha Allah. Maanta challenge-gaana wada insha Allah, youtuberka oo dhan waa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Waana ku farxaa inaa challenge-ga idinkana iisoo sameysaan hadduu Ilaah yiraahdo. Waa macmacaan yar oo fudud, waa bakeeri galley ah waaye, ama semolina ama xaniin saa u taqaanid. Xaniintaas iyo burkaana insha Allah ka sameynayna hadduu Ilaah yiraahdo, iyo bakeeri bur aa isku soo dara hadduu Ilaah yiraahdo. Marka walaalay qaaliga, iyo caanahaas qandaca iyo saliid waaye, wax badan ma ahan oo dhib badan insha Allah. Qaando sokor aa kusoo daray saa ujeediin, wax yariis oo cusbo ah waa kusoo daray. Maasha Allah, walaalay qaaliga, saa ujeediin waa kaasaa. Haddana waxaa kusoo darsanaynaa khamiirka. Khamiirkan waxaa kusoo daraa qiyaas qaandada yariista ah waaye insha Allah kusoo daraa oo buuxdo.
Videoga xogaa yar boobsiisaa ka dhigay, wuu dheeraaday. Marka idinkana inaa ku caajisin darteeda waxaa uga soo dhigay boobsiis. Haddana baking powderka qaandada yariistaa kusoo cabirtay. Haddii aad rabtid inaa alaabtan badsatid, waa laba laabaysaa le insha Allah. Haddana wixii qaleelka ah waxaa isdhex marinaysaa, ujeediin, ha isku dhex walwalaaqaa. Caanahaasna waa qandac yar waaye, kuleel maan laaks qandac waaye. Saliida haddana kusoo darsaneynaa. Nus bakeerigii oo laba laga sii dhigay waaye kan, saa ujeediin. Bakeeriga half kasii half waaye aan kusoo shubay saliid, saa ujeediin. Waa intaana isku soo walaaqaa. Galoofskana ay dhibaayo marka ugu horeysa, gloves gacmaha soo gashta waaye. Iskeen weyn oo iska bixinaa marka dambo. Saa ujeediin. Marka intaana qabana isku soo baabi'inaa, si fiican iskugu qasaa. Kadibna caanaha kusoo qaseynaa insha Allah. Caanahan waxaa sameynaa kiskisa ugu soo darsanaa, ha ka badin soo kaaga jilcin. Marka waa kaasa walaalay qaaliga. Haddaa muuqaalkeena ka hesheen, noo share garay, asxaabtiina la wadaaga. Haddaa iga cusubtaana, subscribe ii saar. Waana mahadsantiin dhammaantiin, walaalayga hore ila joogay iyo walaalaha cusubbo, soo wada dhawaada idin leeyahay. Waa kan cajiinka, saasaa usoo qaseynaa, saa ujeediin. Si fiican xoogaagaa ku xashaysaa insha Allah. Caanahana saasaa waxyar waxyar ugu shubanaysaa insha Allah. Waa kaasaa. Kadibna waa qamiiraheena. Markuu qamiiro kadib aa muxuu ahaay aa fidfidineyna insha Allah. Iyo macmacaanka yaraa loo sameynaa, aad u fudud yahay insha Allah. Wax badanna ma ahan, waxaa gurigaaga ka helaysid waaye. Waa challenge aad iyo aad u fudud waaye insha Allah. Walaalahayga Soomaaliyeed oo dhan inay iisoo wada sameeyaan waa jeclahay, anigana waa ku farxaa. Marka saasaa fiican insha Allah. Anigana wixii challenge laygu leeyahay insha Allah waa soo wada gudaa, ma idin hilmaansani, ha isdhihina Munees ama idin hilmaantay. Marka saana kusoo dhameynayna insha Allah. Markuu qamiirana waa idin tusaamaho. Waa kanaa, diyaar waa cajiinkeenii. Dhac daboolkiisa jug lagu siinaa bacda alkhamiir. Maasha Allah walaalay qaaligaa, saa ujeediin. Digsigaana soo qaatay, bakeeri sokora kusoo daray, saa ujeediin, iyo bakeeri biyo ah, waa intaas kaliya, iyo jab yaroo liin ah. Waa soo karkarinaa. Markay sokorta dhalaasho oona soo karkaro, waa ka daminaa dabka, geesaa u bixinaa, ha iska qabowdo intuu cajiinkeena inooga soo qamiiraayo. Kadib markuu noo soo khamiiro, aa soo habeysana, aa dudubana, aa insha Allah dhex aa ku shubeynaa macaankan insha Allah haduu Ilaah yiraahdo. Waa karkarinaa, liinta waa ka bixinaa, waa qaboojinaa. Marka insha Allah saas ila socda walaalay qaaliga ah, aadaa uga heli doonta.
Maasha Allah walaalay qaaligaa, saa ujeediin. Coconut waa inta waxaa kusoo shubtay 3 qaando, 4, intaa awoodid, 5, 6 qaando waa insha Allah kusoo shuba. Hadda qiyaastii 7 qaando waaye. Caanaha macaan waaye kan. Haddii aad rabtid jubna dhexda waa ka gashan kartaa. Ani dukaamada way iga xiran yihiin, waana niyeystay inaan soo sameeyo macmacaankan oo waa soo waayey, way xiran yihiin aan dhahay, cafwan, waa soo waayey jubnada yareed oo dhexda laga gelinayay. Tan saddex geeska xitaa dhexda ka gashan kartiin haddaa rabin qumbaha. Cajiinkana waa kasaa ujeediin, wuu soo khamiiray. Meeshaana soo saarnaynaa, labaa ka kala dhiga hadda sidaa ujeediin. Qeybtaasaa soo fidfidinaa hadda. Marka waa kaasa asxaabi, kastoo yar boobsiisaa ku jiro. Videoga wuu dheeraaday, marka anigana waxaa diidayay inaa waqtiga idinka qaado, ma fahanteen asxaabe? Marka insha Allah saana usoo fidinaa. Markaa soo fidiyo kadibna waa jarjaraa. Aad iyo aad u fudud yahay, haddana aad iyo aad u macaan badan yahay insha Allah, waana ka heli doontiin. Wixii fikirkiina insha Allah hoos iigu qora. Mar walba commentiyadiin dhiirigelina ii tahay. Markaas waxaa dareemaa inaad taageerayaal aa haysto markaa commentiyada iisoo qoraysiin wallaahi. Marka kheyr badan Ilaaha idinka sii walaalay qaaliga ah, sidaa iila shaqeynaysiin, sidaa iila socotiin, saa ujeediin. Haddana koobkan yariiskaa soo qaatay, marka kaasaa kusoo jarjaraa insha Allah. Marka adiga waxaa rabtidaa ku jarjaran kartaa, bahal loogu talagalo lagu jarjaro way jiraan, ayagana hadaa haystid waa ku jarjaran kartaa. Hadda qeybtaana iska dhigeynaa oo isku cajiimeynaa, geesaa dhigeynaa, hadhow waa fidis ku celineynaa maho. Marka waa kan asxaabe, aniga kaamiradan ay dhibto, way badansaneyd hadda. Insha Allah qeybtaana hadda toos idin tusaa. Markay kasii jeedaan kool hadduu kusoo galo kaamirada way isjaray maho. Marka qiyaaska intaa rabtid kusoo darso. Biyo yaraa soo marinaa. Daraat wuxuu ahay sambuus biyo la marmarinayo, marka adna ay keentay, adna waa kana adigana he baalkan biyaha la marmarinayo lagaa rabaa insha Allah. Waa kana, waa ka heli doontiin insha Allah sidaan quruxda badan la insha Allah waa kusoo wadeynaa. Waa kaasaa, maasha Allah, caadi ma ahana ku dhahay. Si fiican ina iskaga xirxirtid waaye, soo hadhowta uga soo bixin wixii markaas dhexda ka gelinay.
Markaasaa biyahaas yarka ah soo marineynaa. Easy waaye, labada dhinac saasa iskaga keenaysaa. Markaasaa saa ujeediin, maasha Allah, qurux. Markii la sameeyana sida quruxda badan oo kusoo baxa waaba aragteenba, maasha Allah. Haddaa ka hesheen, waa kaasaa, insha Allah soo tijaabiya. Saanaa kusoo wada dhameynaa dhammaantooda. Maasha Allah, walaalay qaaliga ah, digsigan saa ujeedin saliidaa kusoo shubtay. Tanna sokorteenii biyaha ah oo noo qaboobay waaye. Marka aa kasoo bixino macmacaankii dabka markaa kusoo dubno, asagoo kulul aa ku dhex ridayna insha Allah. Meeshaana kusoo aruursaday, saa ujeediin, wax qamiira looma celinayo, horaa laga sii dubaa insha Allah. Haddana tartiib aa ugu soo ridrida hadduu Ilaa yiraahdo. Dab dhexdhexaada ku sameysa insha Allah, zaaid iyuu kaaga gubanin, asoona ceyriin ah. Marka dabka mar walba dhexdhexaad ha ku ahaado, saas usoo wada ridridaa. Maasha Allah, qurux wuxuu u egyahay ku dhahay afar gees oo aad iyo aad u qurux badan wuu kusoo baxay, maasha Allah. Macaankiisana yaa lagama sheekeyn karo, wax yaroo aad u fudud waaye. Maalmahan afka waa la dhadhanaansaday ahayd maho, qada iyo adduunye iyo waxaasaa challenge lagu galay. Haddana insha Allah dhanka macmacaanka u bedelinayna hadduu Ilaahay yiraahdo. Anigana kanaa jeclaystay inaa igala qayb qaadataan, maasha Allah. Walaalay qaaliga, waa kana saa ujeediin. Markaa kasoo bixiyena sokortiyaa kusii ridridaa. Wax aad iyo aad u fudud waa insha Allah, waana ka heli doontiin. Kadib sokorta way ku jiraysaa ilaa qaybta kale aan kasoo bixinayo, haddana aan ka dubaayo, way ku dhex qasnaanay. Kadibna saxanaa kusoo aruurinaa insha Allah. Marka saasaa soo sameynaa. Raali noqda, waqtigiina idinku dheereeyaa diidaya darteeda insha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, asxaabey, saanoo kusoo baxay ujeediin. Maasha Allah, maasha Allah, wax yaroo fudud waayo oon dhib lahayn. Yaa gurigaaga kaala ku sameyso. Markii aad kasoo bixinay sokortii waaye, qofkii rabane qumbaho saas korka uga daadaadsan karaa. Waa kaasaa, qofkii rabo waaye. Jooska mar walba adaa iskale.